Si ay u sugaan amniga gudaha garoonka Stadium Muqdisho, ciidamada Birmad oo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa loo diyaarinayaa si ay uga hortagaan in rabshado ay dhigaan ama ay keenaan taageerayaasha. Si gaara ayaa tababar loo siiyey ciidamadan, weliba si gaara ayaa loo soo xulay si ay ula macaamilaan taageerayaasha jalbaysan ee ka soo qaybgeli doona ciyaarta xiisaha badan ee u dhexaysa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo galabta halka kan ka qabsoomi doonto. Dhammaan ciidanku waxay u diyaarsan yihiin inay u dhiganuglaadaan fariimaha ay siiyeen hogaanada ciidanka iyo sidii ay markaasi qayb uga qaadan lahaayeen ciidankan sugidda amniga gudaha garoonka Stadium Muqdisho. Si gaar ah ayayna markaa hadda howshooda ay u bilaabayaan si qayb waliba ay u gaaraan ilaa iyo gudaha garoonka oo ah halka ay daawadayaal kumanaan kun ay iman doonaan. Garoonka waxa uu qaadayaa ilaa iyo 65,000 oo taageero. Intaasna waxaa loo diyaariyey ciidamo markaasi saacidaya, kuwaas oo isugu jira kuwa caafimaadka ee markay xaalado ay la soo gudboonaadaan taageerayaasha iyagu goobaha caafimaadka gaarsiin doono iyo ciidamada sida gaarka iyaguna sugi doona amniga. Wax xuba ma wataan ilaa ah in ay wataan gacantana ay ku sitaan agab yar oo loogu talagalay in ay dadka ku kala hagaan. Taasina waa qayb ka mid ah asluubta iyo dhaqanka ciidankan sida gaarka ah ee Birmad ee iyagu loo qaybinayo in waaxaha kala duwan ee gudaha garoonka iyagu qayb qayb ay amnigooda u sugaan. Tan iyo bilowgay ciyaaraha dowlad goboleedyada, ciidankan si gaara ayay subaxa waaga marka uu dilaaca halkan ay u yimaadaan, waxayna ka huleelaan ama ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee garoonka ka hayaama ama ka taga marka dhammaan taageerayaasha iyo bulshada oo nabad qabta halkan ay ka tagaan. Xasan Salaad Xasan Lakraadi ee telefishinka Dalsan, garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho.